Ka mid ah iyo fikir kale oo falsafada ku waafaqsan yahay. Falsafada waxay leeyihiin adduunku sidan u rakiban yahay hadda isugu samaysan yihiin baa xaadithee, unugyadiisa afarta ah waa qadiim bay leeyihiin falaasifadu. Unugyada afarta ah, siigada iyo biyaha iyo kulaylka iyo aaryada, unugyada afartooda ee caalamku ka samaysan yahay waa qadiim, weliga jira. Falsafiyiin gaala way hadda kuwaas waa saa yidhi, isaga kuwaas ku raacsan yahay. Hadda waa wuxuu leeyahay waa qadiim kuwaas uu leeyahay unugyada caalamka ka samaysan yahay ee hanaankan hadda Rabbi u sameeyey ee laysku qorshay, samada dhis, dhulka dhis, bad dhis, dhul markaas geeda soo saar, webiya dilaaci unbaa xaaditha, laakiin unugyadaas waa qadiim. Waa fikirkii falaasifada kaasuna. Almuhiim, marka saddex masala meesha ka soo baxday. Ashaaciro oo tidhi Rabbi qudradiisu waxay lahayd tacalluq suluuxiyahoo u soo bada inay wax abuurto oy wax disho oy wax irsaaqdo oy wax maamusho, laakiin intuusan samaynin ma ahayn muxyina, ma ahayn mumiitna, ma ahayn khaaliqna ma ahayne markuu bilaabay buu sifada ku sifoobay. Maaturidiye oole ma jirto, waxba kama anaan yeeline, ha dambeeya abuuriddu, ha dambaysa irsaaqiddu, ha dambaysa diliddu, laakiin sifada wuu unsii lahaa. Iyo qoladan tayata reer garasaho iyagulaba weligiiba mucadilatin kortay dhaxan hadda iyo goor mucadilatin markay leeyihin, Rabbi baad baada muddo ka dhigteenoo koruna shaqo qaban jirin buu joogay baad tidhaheen, kor una shaqada qaban jiray oo keligii uu yahay buu iska joogay baad tidhaheen bay dhaheen. Mucadila batuuna sifaadka rabbi kafara waa halka dhaxan weeyaan nuuniyada Ibnu Qayyim ka fiiri. Marka waxaa weye khulaas waxay leeyihiin weligiiba keligii ma noqonin. Saddexdaa madhab markaa qaato, sheekhu wuxuu tarjiixa siinayaa madhabu Maaturidiy, tarjiixa siinay ku soo soco, bal hadda la soco. Wuxuu yidhi: wahunaaka halkan waxaa ku sugan amrun aakhar, arrin kale oo laabudda laga balmaran yahay min bayaanihi, caddayntiisa, waa litacalluqihi, ku tacalluqidiisa, bimaa kiibu ku tacalluqa qablahu, ku horreeye. Huwa waxaa weeyaan ana jamiica sifaati illaahi, ilaahay sifaatkiisa dhammaantood, tacaala qadiimatu, way horreysay, khilaafan inagoo garab marnay liqowmin waa ashaaciro. Faallaahu alla tacaala sarreeye khaaliq buu ahaa qabla an yakhluqa, wax abuuridda ka hor, isagoo waxba abuurin buu khaaliquun ahaa. Wa raasiq buu ahaa qabla an irsaaqidda ka hor, isagoo waxba irsaaqin buu raasiq ahaa. Ashaacirna waxay leeyihiin war qudrada Rabbi waa u soo batay inuu wax abuurto, laakiin kolkuu wax abuuray uu khaaliq noqday. War qudrada Rabbi waa u soo batay inuu raasiq noqdo oo kari kartay, laakiin markuu irsaaqida bilaabay buu oo noolaha abuuray buu raasiq noqday qabla an yarzuq. Fa sifatu shayun, wuxuu ku yidhi ninkanu sifadu waa shay oo sifada Allah, wa aathaaru sifa, sifadu raadkay abuur samaysayna shayun aakhar, waa shay kale oo aha abuuridda iyo raadku waa kee? Afartu waa abuuridda iyo raasiqidda iyo dilidda iyo maamulidoo dhanbo. Sifadu waa shay oo qadiimahu ku leeyahay, aahaartay samaysay oo masalan abuuridda amase irsaaqidduhuna waa shay aakhir. Waqad khallada, waxaa isku daray, ma mid baa isku daray, jacala ka dhigay ficla sifa, sifada ficilkeedii oo ahaa wax abuurid ama wax irsaaqid, ay aahaaraha raadkeedii cayna sifa ka dhigay. Ashacru ku socdaayo sifada laftigeedii ka dhigay, lianna ficla sifa, sifada ficilkeedu oo min alixyaa noolayn oo dhalbadka la abuurayo, walimaata dilid, waliijaad wax ahaysiin, markaas masaajidkan ahaysiin dhismihiisa, magaalada dhismaheeda ka dhigo kabo iyo wagayru daalika kaa gayrkii xaadid way yimaadeen. Sifada ficilkeedu oo ahaa macnaha sifada alle ee wax khaaliqnimaduhu oo wax diliduhu oo wax ahaysiintuhu oo min alixyaa noolayn, walimaata dilid, waliijaad ahaysiin, wagayru dalika xaadid way timid. Lahaa waxaa u sugnaaday sifadaa tacalluqun suluuxiyun, tacalluq suluuxiyay lahayd, qadiimun oo horreeyey. Erka erla iska waafaqsan yihiin la soco. Lambarka koowaad bal eeg hadda. Ama qudrat, lambarka afraad baan leeyahay, ana qudrat Allahi tacaala cala alkhalqi, Ilaahay inuu kari karo wax abuurid, qadiimatun way horreysay, wasaalixatun way u soo bataa, lilkhalqi way u soo bataa, walow lam yakhluq, isagoo waxba abuurinba bay dheheen, isagoo waxba abuurinba. Inta way isku waafaqsan karta waa soconay hadda inay qudrada Rabbi suluux tacalluq qadiim oo suluuxi ay lahayd inta way wada wataan. Ay laha waxaa u sugnaa dheheen tacalluqu baa u sugnaa bisifati alqaa'imi, yacni sifada ku qumtay daatada Alle tacaala azalan ugu qumtay, yaa xidhiidh ay la lahayd ashyaadan sifadan oo inuu wax abuuro oo wax dilo oo wax irsaaqo yuu kari kay u subatay. Intan way ka wada socdaani, intaan horay ku kala duwan yihiin. Wa jamiicu maaki iskaga gud inta ashaacirada iskaga tegay waa isku reero aad ugu sifadaan ismahayo. Wa jamiicu maakii dhammaantii warada soo arooray oo min alakhbaari axaadiida alidaafiya oo Ilaahay loo idaafeeyey, almuhima oo moodsin litashbiihi moodsin, tacuudu waxay u noqon ilaa sifaati alqadiima, waxaa loo wada celin sifaat qadiimaha almuxkam oo la sugay macnaha, macnaheeda la sugay. Waa tanaday wuxuu ku yidhi waxa soo arooray oo axaadiid oo Ilaahay loo idaafeeye tashbiiha ku moodsin waa xubin masalan.
Ama nuzuul xaqiiqi lahu waxaa lagu celin sifaat qadiimahu muxkama. Macnaha waxa weye alyad gacan oo kale tacuud maxay noqon? Yad gacan maxaa lagu yaqaanaa? Waxqabad. Tacuudu waxay u noqon ilaa sifati alqudra, qudro iyo waxqabad sifadeedaa dib loogu celina, gacan qalalan ma aho. Waalqudratu shaygan qudrada waxqabadku aslun asal buu yahay lakathiirin wax fara badanoo min alnuxuuti alilhiya, sifaadka ilaahiga ah, kaliijaadi ahaysiin, wanusra gargaar, warisqi irsaaq, walkaram deeq. Fa kulluhaa dhammaantood biqudrati illaahi waa waxay qudradiisa ku socon tacaala. Walcaynu ishu tacuudu way noqon iyadana. Markii isha Rabbi la dhaho maxay u noqonoo lagu fasiri? Ilaa sifati alcilmi bay u noqon, cilmi ishii macnihii bay u noqon. Markii la dhaho Ilaahay waxbuu arkaa, waxaa loo jeedaa waxbuu arkaa, wuu og yahay, wax ka qarsooni ma jiro. Wax ka qarsooni ma jiradaas maxay keeni? Wax walba wuu og yahay oo jira ah wuu og yahay bay noqon. Iyo wasamci maqalkuna waa saayoo kale oo isagana waxbaa lagu ogaadaa wixii sawdahoo dhan. Basarkuna waa saayoo kale oo wixii muuqaal yeelan karoo kale dhan baa lagu arkaa. Waxaa kale sacbad ku wadi. Wa bihada taqriir, wa bihada kan ataqriiri ee sugidda yatadixu uu ku caddaan macnaa kalaami ahli sunna, ahlu sunnaha kalaamkooda macnihiisaa kugu caddaan. Maxay ku dhaheen? Jamiicu sifaati alilhiya, Ilaahay sifaatkiisa dhammaantood tacuudu way noqon ilaa sifaati alcishriin, 20-ka sifay dib ugu noqon, alummi ee hooyada ah, almuxkam ee la sugay. Ereygan fiiri, waa arrin muhiima. Qoladan reer Garasu waxay leeyihiin Ashaaciro waxay diideen sifaadkii Allay diideen. Bal sheeg sheeg haddaan ku maqlay sifaadka Alle ay diideen: alghadabu waalridaa waasukhdu waaldixku waaltacajubu waasa'aamatu waalmalalu waalnisyaanu. Soo socota hadda iyagoo soo tirsan Qur-aankii waxay haa dixki, tacajub, farax waxay ku socdaan alfaadin bay lafdiga inay toganayaan. In Allaha Allahu afraxu min tawbati Cabdi soo mahayn? Kaasi ku socdaan. In Allaha cajaba min saniicikum fi leylatikum soo mahayn? Tacajub, farxad, ghadab, sukhd waa isku mid kuwaasi. Malal, in Allaha laa yamul xataa tamullu soo mahayn? Uu daalaa way ka dheheen oo dheheen fanasullaha fanasiyahum dheheen, fanasiyahum nisyaan bilahay dheheen, nisyaan bilahay asaa la isku diya taasoo maxay aayad Qur'aana jirtay? Wamaa kaan rabbuka nasiyan, nisyaan bilahay dheheen. Yali markii la war waxay ku hadlaysaan bay waxay ku cararayaan hadda yaliiqu bih oo unamay odhanayaan yaliiqu bih. War nisyaan mar haddaad sheegtay yaliiqu, nisyaan waa naqsi. War nisyaan waa naqsi, dixki waa naqsi, waa xaalad timid oo tagi. Dixkigu waa wax yimid oo tegaya. Rabbi sifa timid oo tagta maba leh, sifa timaado oo tagta ma leh. War tacajubku waa wax yimaada oo taga. Qadabku waa xaadis, wuu yimaadaa, waa dhiigga isbedela, wuuna dhaqayay hadda ruuxu. Waxaa loo jeedaa dhammaanba waxa ka wada laazimaya. Dixki waxaad ku qosashay raadi baad ka tahay, ridaha loo jeedaa. Tacajub qadabka maxaa ka laazimaya? Waa cadhee. Waxaa ka laazimaya ciqaab, ciqaabkaa loo jeedaa. Dhammaan waynu wada gaarana kitaabkana arrimahaas ku kaga bogan doona insha Allah. Marka waxaa weeye socaha balbalwiilo, waxaa weeye marka 20-kan sifo, waxaa weeye 20-kan sifo ee sifaadkooda dib loogu soo celiyey. Macnaha reerkana waxay in badan anigu u dhahaan sifaadkii Allaa diideen. Sifaadka Alle la diidi laleehayna waa kuwa wada naqsiga aha. War aflama afla kalama yiqin sidoo kale ilahan ku kuwo sidoo kale qosol bajiqoo ilka la banayn iyo carab wuu leeyahay. War waad qaldantiin ka daaya, Ilaahay baa maakaaso aad sheegaysaan. Waxaa weeye sifaadkan 20-ku halkii wujuudka kowde, shantii salbiyada ahayd waxaa weeyaan alqidamu waalbaqaa'u wa qiyaamuhu binnafsi wa mukhaalafatu alxawaadith waalwaxdaaniya, iyo halkii wujuudkaa ku dar lix. Soo lix mooho? Waxaad ku dartaa lixdaa toddobadii macaanidaad ku dar: alxayaatu waalkalaamu waaliraada waalqudra waalsamcu waalbasar. So toddoba maho? Yaan ka gaabiye? Toddobaan tiriye: alxayaatu waalkalaamu waaliraada waalqudra waalcilmu waalsamcu waalbasar. Sabca soo maho? 16 isku dar, 16 isku dar, meeqay noqdeen? 13. Lixdii macnawiyahay ku dar, toddobadan ku socda, 20-kan soo saarayaa insha Allah. Waa waxaa macnaha halkan waxaa lagaga dhirgayaa sabcadii oo dhan halkaas kuu keenaynaa cashiradan soo socda insha Allah. Waxay ahayd kownuhu xayan wa kownuhu caaliman wa kownuhu Muriidan, wa kownuhu qaadiran, wa kownuhu mutakaliman, wa kownuhu samiican, wa kownuhu basiiran. Toddobo soomaho ku darbaligana soo 20-kii sooma dhammo. 20-ka weeyaan, 20-kaasaa sifaatu um kulli markii la isku ururiyo kitaabkan baynu kaga dhigi doonaa insha Allahu. 20-ka 20 mustaxiil bay leeyihiin, 20-kaasoo 20 mustaxiil bay leeyihiin, waa 40. Hal jaa'isa ku dar, 41. Afar ambiyada waajibta ku dar, afarka mustaxiila sideed weeye, hal ambiyada ijaasa sagaal weeye, sagaal iyo isu gee 41, 50. Waa kan hooyooyinka isagu ka soo gaara 50 caqiida nimaan aqoonin asakaraa iyo kufar cad weeye. Hooyooyinkan aan ka baranay waa yaran. 50 caqiido nimaan aqoonin kari mahayo inuu barto, waa kaafir cad oon ka baranin. 50 caqiida saas, 50 caqiida nimaan aqoonin asakarayo, macnaha karahayo isagoo kari kara barta, isagoo kari kara aan baranin, kufaar cad weeye. Hooyooyinkan baa dhihi jiray, waa bulshada tuyaan waayo. Marxaba, iska soo soco. Hadda muxuu yiri? Waxaa weeye marka وبهذا التقرير يتضح بمعنى كلام أهل السنة جميع صفات الإلهية تعود وينقل إلى صفات العشرين الأم. 20-kii waa 20 goorta wey, shan salbiya iyo hal wujuud ah iyo toddoba macaaniya iyo toddoba macaaniya weentaaye alummi hooyada almuxkama la sugay. Hoosta soo fiiri, wainama samiyad waa marka hoose fiiri, waxaa loogu magacaabay muxkama, waxaa loogu magacaabay lianna macaaniha macaanideedu qad uxkumad waa la sugay oo falaa tu'awalu la awili mahayo, oo Ilaahay waxdaaniyadiisa lama awilayo, cilmiga Alle lama awilayo, kalaamka Alle lama awilayo. Wa tuxmalu waa lagu xambaari intan cala alxaqiiqati baa lagu xambaari qadcan khilaaf la'aan. Walaa tuhin ma moodsiinayso annaqsa, naqsi moodsiin mayso fii xaqi ilbaari subxaanahu, Ilaahay daatadiisa naqsi moodsiin mayso idaa wasifa kolkii lagu tilmaamo bihaa iyada. Waqad ajmacat ilummatu, ummadduna way ku kulantay calaa annahaa iyadu laa'iqatun ay u cununto bidaatillahi alla daatadiisa iyo wa kamaalihi kamaalkiisa ay u cununto. Walaa khilaafa baynahum, ummadda islaamka dhexdooda khilaaf kuma sugna an yuusafa in lagu tilmaamo alle bihaa iyada oo yusamaa lagu magacaabo bihaa iyada. Wahiya alwaxdaaniya, halkanuu ku taxay weer soo fiir hada qaarkeed bu taxay. Alwaxdaaniya waa keli, waa walwujuud waa joogid, walawaliya waa qadiimnimadiibu saa u qoray, waa iska dhib male. Walqidamu weyaan, qidamu halkaa awaliya horayn, walqidamu horayn, walbaqaa baaqaansho, wa qiyaamuhu binafsi nafti iskay u qumo ouna u baahnayn jiho uu joogo, ouna u baahnayn meeluu joogo, ousan u baahnayn cid wax la qabata. Wa qiyaamuhu binafsi iskay u qumo. Wa mukhaalafatu tacaala lixawaadith. Intan wujuudka baa la hormarin jiray, wujuudka maxaa la dhahaa? Nafsi baa la dhahaa. Waxdaaniye kow dheh, awaliya oo qidam ah, baqaa saddex dheh, qiyaamuhu binafsi, mukhaalafatu lxawaadith, shantaa waa salbiyaad baa la dhahaa. Jidkood bay alle u diidaan, iyadoo jidkood bay alle u diidaan. Waxdaaniya maxay diiday? Alla inuu tiroobo. Awaliya maxay diiday? Inuu yimaado. Baqaa maxay diiday? Inuu tago. Qiyaamuhu binafsi waxay diiday inuu waxba uu markaasi uu baahana yahay baahane. Mukhaalafatu lxawaadith maxay keentay? Mushaabahatu lilxawaadith bay diiday. Mukhaalafatu lilxawaadith maxay diiday? Mushaabahatuhu lilxawaadith bay diiday. Shantaasi waa salbiye. Alwujuudkaas dhexda ku jirana waa nafsi. Waa haddana toddobadii samciyaadka macaanihi waa kuwan: waalcilmu ogaal, walxayaatu nolol, wasamcu maqal baa Rabbi u waajibay, walbasaru arag, walqudra iraado waxqabad, taasaa ka horeysa, iraada ka horeyse, walqudra waxqabad, waliraada doonid, walkalaam. Eegana toddobadii macnihii waa kuwan. Wa kownuhu ahaantiiso caaliman uu yahay, kownuhu koonba ku wajihi halkan, kownuhu xayan ku nool yahay, kownuhu samiican yahay, kownuhu basiiran yahay, kownuhu qaadiran ku wax kara yahay, kownuhu muriidan yahay ku wax doona, kownuhu mutakaliman ku hadla yahay. Waa kuwa hadda 20-kii la socda. Fa muraaduhu muraadkoodu waxaa weeye annaha iyadu tadullu waxay tusin intanu calaa sifatin sifay tusin min xaysu macnaaha macnaheeda markii la fiiriyo alcayd u noqon ila sifaat u noqon. Markii macnaheeda sifaadka u noqon la fiiriyo ashyaadan xubna mooho, muuqaal gaara la mooho, sifaat daatada Allah ku sifaysan. Waa kuway muctasiladu diidi jireen, la dhihi jireen ilaahyaalo badan baad meesha keenteeno, samci qadiimihi iyo basar qadiimihi iyo xayaato qadiimihi ee cilmi qadiimihiaad keenteen, daatada allun baa qadiima bas meesha dhihi jireen weeye. Cayd u noqon ila sifaati um, sifaatka hooyooyinka bay u noqon almuxkam ee la sugay. Wa bihaadaa kana yuraddu lagu radin Zacmi alxashawiya, xashawiyada sheegadkeedii lagu radin oo ay dhaheen ana ahla sunna, ahlu sunnaha bay waagii hore noo ogolaayeen, waagii hore hadda inay naga qaataan rabaane. Ana ahla sunna, ahlu sunnaha oo min alashcariya, ashcariyaduhu laa yuthbituuna, ma sugayaan bay dhaheen, lilaahi alleh tacaala sarreeye ilaa 20 sifa, 20 sifa keliya u sugaan bay dhaheen. Wayucadiluuna, way beerdareeyaan, way xooraan baaqi sifaat, sifaatka intoodii kale. Sifaatka ku socmaad garan: addixku watacajubu walghadabu walmalaala walnisyaan, waa kuwa ku socdaanu. Wasayatabayanu, waxaa kuu caddaan, laka adigu waxaa kuugu caddaan, fii haadakan alkitaabi ee kitaabka ah, wasayatabayanu, waxaa kuugu caddaan doona, laka adiga, fii hada kan dhexsa alkitaab ee kitaabka, biladillati naqiya, daliilada naqliga markaan kuu daadiyo ee axaadiid iyo qur-aankaha iyo walcaqliya, daliilada naqliga markaan kuu daadiyo, ana madhabi ahli sunna waljamaca, ahli sunna waljamaca madhabkooda oo fi lakhbaari idaafiya, axaadiida rabbi loo idaafeeye, almuhima siinaysa, yatamahalu inay ku sawiran tahay fii alaati umuuri, saddex arrimood. Alla muxuu run sheegaya, saddex arrimood bay ku sawiran tahay. Haye, awalanta hore, ina haadihi tan alakhbaara ee axaadiida allatii tiyo warada uu soo aroray fiihaa dhexda ku soo aroray idaafatu alfaadi aljawaarix, xubnaha alfaadooda in loo idaafeeyo lilaahi alle. Axaadiitan uu ku soo arooray idaafatu alfaadi aljawaarix, xubnaha alfaadooda in loo idaafeeyo lilaahi alle tacaala, laysat mahu sifaat ma oho cala alxaqiiqa. Qaba horta reerkanu kala garan mahayaano, dee waaba iska sadxiyiin baa la yidhahdaayo, waa meesha hoos cilmi u dhaadhaca ma leh. Laysat sifaat cala alxaqiiqa mooho, wainamaa hiya iyadu hee daalla waxay tusin calaa macaani sifaat, sifaadka macaanihiisa ku tusin. Gacan kolkii la dhaho maxay ku tusin? Wax bixin iyo wax qabad bay ku tusin. Il markii la dhaho maxay ku tusin? Wax arag bay ku tusin iyo ogaansho. Saas ku soco sheekhu, calaa macaani sifaat bay ku tusin almuxkam ee la sugay, oo masal il oo kale aragti bay ku tusin, oo il uma socod kolka il intaas ka tuurto aragtidu inuu rabbi wax arko, inuu rabbi subxana wa tacala wax qabto oo qudro leeyahay, xagga macaanidaas u kac. Wa ta'uulu ay u iilan ilayhaa, iyada ay u iilan hayso alfaadanu macaanida u iilan hayso, biictibaari madluuliha, waxay tusin markii la fiiriyo, waxay tusin markii la fiiriyo almajaaziya, majaazi ah, macnaha majaazi. Gacan waxaa majaaz ku ah tan ay nagu taalana waa ku xaqiiqo, wax qabad iyo wax bixinna waa ku majaazi. Il waa tan inagu taalla, wax ogaal iyo aragtina waa ku majaazi. Wa huwa isaguna waa min baabi irjaaci alfaadi almabaani, mabaanida alfaadeeda oo la celiyo baabkeeda weeye. Yaa maxaa loo celin alfaada? Waa il oo kale, waa gacan ka soo qaade, ila lawaasimiha, waxa laazimaha loo celin. Oo gacan maxaa laazimta? Wax qabad. Waa kan gacanta kitaabka ku hayso maartid, wax qabad. Alfaada mabaanida loo celiyo waxaa laazimaya oo min almacaani, macaanida ahaa oo ahaa wax qabad. Rabbi baa haya samada hadda, rabbi biqudratiibu ku hayaa samadan, rabbi baa hayo, biqudratiibu ku hayaa. Maxaa loo celi marka gacanta marka la dhaho? Qudradiisa iyo awoodiisa samadan ku haya, dhulkan ku haya, innaga nagu hayaa loo celin. Cinda tacadud alxaqiiqa, xaqiiqadu kolkay cuurtooda agteeda. Laa kamaa yadunnu, suumoodi maaha, bacdu man mid barkii shada fallaagoobay can ummati ka fallaagoobay, nimanka inaga fallaagoobay oo say moodayaan mooho, waa qolan geeska ugu orday. Wahadaakaasi hadaakanu maakii weeye jaa uu ka yimid bihi asaga lisaanu carabi, carab lisaankeedu uu ka yimid, alladii kiyo khaatabahum uu kula hadlay carab, almowla alla uu kula hadlay, subxaanahu tasbiixan lahu sugnaatay, wa tacaala sarreeye, bihi asaga kula hadlay. Waxaa weeyaan siduu carab luqadu kula hadlayay baa tantadeeta ahaa. Taaniyan ta labaad, ina alasl kanu asalka fii haadihi tan alakhbaari axaadiitan tan u asalkaa waxaa weeye an tufawada, in macnaheeda alla loo celiyo, macnaheeda in alla loo celiyo. Tafwiidku waa celi weeye. Wa tafwiidu waxaa weeye waa lama fasirayo, bandhigna way dhahan culimadu. Waa imraaru tilka riwaayaat, waa riwaayaadkaasoo taasa in la maro, almuhima ee rabbi tashbiiha in la moodsiin, kamaa waradad say ku soo arortay lagu maro, min gayri taxriifin, gadin la'aan, walaa ziyaada, kordhin la'aan, walaa takyiifin, waasiyayn la'aan, waa sida aan odhan, maca tansiihi illaahi, alla inagoo dahiray, tacaala inagoo dahirid maciisa, iyo ictiqaad inagoo ictiqaadinay ana almacna hee, si fiican ila soco, ana almacna daahir, macnaha daahirka masruufun in la leexin, can xaqiiqati baa laga leexin. Salaf iyo khalaf baa isla qaba wilow. Ictiqaad ana almacna daahir, macnahan daahirka ah in haddii il la dhaho ama lug la dhaho ama gacan la dhaho in laga leexin, can xaqiiqati laga leexin. Wahadakan waa ta'wiil ijmaaliy, ta'wiil guud baa la dhahayo ijmaaliyaho dib oo kaasoo dimna tafwiidin, tafwiidkooda ku dhex jiree lambarka hoose sawsha kuma hays. Walxashawiya Laa yuuminuuna, ma rumaynhayaan, bitafwiidi, ma ogolo. War alfaadan sidii salaf un aan yeelno oo yaynaan fasirin, aan iska dayna baan ku idhiyo, way iga diideen. Ma rumaynhayaan bitafwiid, ma rumaynhayaan. Wayusamuuna, waxay ku magacaabaanba, waan gaadhiba doona iyadoo qorane, madhaba tafwiid, waa kii salafka garahada tafwiid madhabkiisa waxay ku magacaabayaan madhaba ehli tajhiil, jahli ku xukun, jahli ku xukunka ehelkiisa madhabkooda dhahaan. Jaahilin iska dhigid, jaahilin iska dhigidda ehel, jaahil iska dhigidda ehelkooda madhabkiisa bay dhahaan, iyo wa tacdiili sifadiidayaalka madhabkooday dhahaan. Wayazcumuuna, waxay sheeganhayaan, ana salafa salaf lam yakunuu, inaysan ahayn, mufawidiina, kuwa alfaadan tafwiidiyo oo macnaheeda alle u celiya. Wadaalikaasina mukaabara, waa xaq iska weyniin oo minhum xaggooda ka haday, wa musaabara, waa garamar, can ilxaqi almubiin, ay iska garamare, dhinac ku dhufasho ay la dhacdeen, dhinaca xaqi ku dhufteen. Lakin hadda ثالثا, ka saddexaad, laa maanica cindahum. Waqti muu gaadhay? War marxaba inaad qabataan leeyihin hadda caawa bis har kitaabka haddaan taabta fareen malihi, bas qabasho malihi. Laa maanica cindahum, agtooda maanic ma kuma sugno, ehlu sunna lagu wadaayo, min ataawiil, taawiilka laga mancin mahayo ehlu sunna agtiisa, allaa'iq u cunuma bijalaalillahi tacaala, ilahay jalaalkiisa u cunuma, idaa goortii kaana uu ahaado taawiilkaasu yatamaasha, kii soconhaya, maca alqawaacid alcaqliya, qawaacidda caqliga aha noceeda kii soconhaya, asaliima, ee caafimaadsan. Horta waxaad ogaataa, waxaynu aqrinay biidnillahi alkariim ama se aqriba doonaa dhammaanba 73-ka firqo ee xadiiska noo sheega kay mushtarax dhaartigood. Madhab una naska iyo caqligu iska hor imanaya kuma jiro. Madhab kasto caqliga iyo naskaa iska hor iman, ilaa madhab ehlu sunna waljamaca mooye. Madhab ehlu sunna lagama helo hal nas ah oo iska hor yimaadaan, lama helo. Nas kasta iyo caqligu wada socon, say naska u xalliyaan iyo caqligu wada socon. Laakiin jamiic alfirq dhammaantood caqligooda iyo nasku iska hor imanayaan. Cuthaymiin oo waxay dhahaan ninka ugu afqabow waxay dhahaan ninka ugu afqabow, waxaa lagu yidhi, nin Zarqaani waxa kitaabkiisa ku qoray, war markaad tidhahdaan Arraxmaanu cala carshiga kor jooga aad tidhahdaan, haddana aakhiruleylkana dhulku yimaada, samaa dunya buu yimaada aad tidhahdaan, 24-ka saac caalamul islaami min Hindiya ka soo bilow ilaa Amerika marba meel baa ku jirta thuluthul akhiir. Waa saa unagu hadda thuluthul akhiir kama dhamaada caalamka. Mar ka soo baxda xaggaas gobol ka dhacay, misid kolka xagga kasoo gobol ka dhacay, marka xagga hadda u dhacdana xagga gobolka waa ka beriyay. Waa sidaa un. Thuluthul akhiir 24-ka saac marba meel unbaa thuluthul akhiir caalamka. Markuu Rabbi kolba meesha thuluthul akhiir caalamka a joogo, kolba meesha thuluthul akhiir ah markuu caalamka joogo, carshiga goormuu korta buu leeyahay? Carshigana wuu dul jooga baa leeyihiin. Kolbana meesha thuluthul akhiir caalamka jirtu jooga baa tiraheen. Markaasuu yidhi uumin annahu cala alcarshi wa annahu yanzil, iska aamin uun inuu carshigana dul joogo, marba meesha thuluthul akhiirna joogo. Ma aamina qalbigu diidi, caqligu diidi, ma qasab baa? Uumin bu iska yidhi, arrimada bu iska yidhi. Ma waxa caqliga aamini kara la doonaya maad garan qolada. Marka lama hela hal nas ah oo caqliga iyo ay isdiideen, nasku ay isdiideen lama helo. Fiiri hadda marka, min ataawiili laa yaqucuna bijalahi tacaala idaa kaana, markuu yahay tamaashi kii soconaya, maca alqawaacid alcaqliya, qawaacidda caqliga asaliima ee nabad caafimaadsan, caqliga caafimaadsan wey hadda, caqli buka lama doonayo. Iyo wa lugati alcarab, carab luqadeeda albaliiqa ee balaaqada badan, carab luqada balaaqada badan. Ida daruu, markay u dhibaatoodaan, lidaalika kaay u dhibaatoodaan, maxay ugu dhibaatoodeen? Min ajli dafci tashbiih, tashbiiha difaaciisa dartii ay ugu dhibaatoodaan. Markay ta'awilahayaan waxa weeye min ajli dafci tashbiih, tashbiiha difaaciisa dartii weeye. Wayujzimuuna, mana go'aamiyaan, maca dalika bilmacnaa kuma go'aamiyaan. Waxaa weeye liyakuunuu, say u ahaadaan, mufawidiina, iska eg halkan, kuwa tafwiidiye kelmadda, fii taawiilihim, ta'wiilkooda dhexdiisa, mustajiibiina, iyagoo markaas ajiibay oo raacay weeye, liqowlillahi tacaala wamaa yaclamu, ma ogo, taawiilahu, fasirkiisa, ila Allahu, alla mooye. Waxaa weeye markay wax awilaan oo gacanta ku awilaan, maxay cudro ku awilaan, ay ku awilaan, ma go'aaminhayaan macnaha ay ku awileen, ma go'aaminhayaan weya. Walaa yujzimuuna maca dalika bilmacna, macnaha ay ku awileen ma go'aaminhayaan. Waayo liyakuunuu, say u ahaadaan, mufawidiino, way tafwiidiyeen, waa tafwiid iyo ta'wiil isku jira. Say mufawidiin u noqdaan ta'wiil ku dhex jira. Way tafwiidiyeenoo waxay dhaheen war gacanta, way ta'wiileen, way awileen, waxay dhaheen war gacantan xaqiiqada ah ma aha. Haye, Macna mayna go'aaminin haddana, laakiin dhanni taawiil tafwiidka macnaha lagu celiya qudruhu waa dhanni weeyaan. Waxay ajiibeen marka alla yidhi taawiilkiisa dhab ahaan ma ogo ila Allahu mooyeen, ee maa yaclamu ma ogo taawiilahu fasirkiisa celintiisa waa noqdaay cala aljasmi si go'aana uma ogo ila Allahu alla mooyeen, liannahu waa mutashaabih ka mid yahay. Fataxsulu waxaa xasili min haadihi tan alumuuri umuurta athalaatha ee saddexda ana caqiidata ahli sunna waljamaca, Ahlu Sunna Waljamaca caqiidadooda salafan kuwa hore iyo wakhalafan kuwa dambaba ta'wiil waa ta'wiilo hee fii tafwiidin ku dhex sugan. Oo salaf wuxuu ahaa waxbay awilayeen xagga qalbiga wax ka awilayeen, laakiin mayna macno ku cayinaynin. Wa tafwiidun waa tafwiido fii ta'wiil ku dhex suganoo waa kuwaasna waxaa weeye waa khalafka weeyaan, oo waxaa weeyaan waxbay awileen oo gacantii waxaa weeye bay dhaheen waa qudro, laakiin ma go'aaminayno, ma go'aaminhaynadaasa maxay noqon? Tafwiidka weeyaan. Tafwiidka kuu sheegay fi ta'wiilku. Tafwiidku waa gacan baan ku gacanta waxaan ku awilay qudro ama nicmaan ku awilay iyo wax bixin, waa laakiin ma go'aaminayno, ma go'aaminaynaasna waa tafwiidka weeyaan. Hadday go'aamiyaan tafwiidku ma dhex jiro, marka ma go'aaminayno weeyaan. Wakilaahuma labadooduba waa madhabu waaxid, waa madhab keliyo, laa tanaaquda isburini baynaha dhexdoosan hayn liman wacaa midkii wax xifdiya watadabbara u kuurgala. Muqadimaatun hordhacyaal kuliye oo ahaa fi cilmi mantiq, cilmi mantiq. Waqtiga hadduu joogo yaa qabtaa iska degdegaa ya 10 daqiiqo, 5 daqiiqo ku darsado. Waxa weeye intan waa cilmi mantiq horta, waana usuul fiqi, waa diyaar usuul fiqi waa libina soo maha, waana usuul fiqi waana mantiqi, kitaabka dhan baana ku fadhiyaa. Waa wax adag baa lagu yaqaanaa, wayna sahlanta insha Allahu. Haddii aad cilmu fiqi awaal usuul fiqi wax ka akhrisateenna waxba dhiba ma keenayso. Waxaa wey iclam ogow ana almuqadimaat la hormariyayaalkan muhiima waa muhiim, laba mid bay muhiim u tahay. Araada doone an yacrif Allaha, alla inuu barto bisifaatihi, sifaatkiisa ku barto caqlan min caqli, caqliga xaggiisa. Waxay la hormariyayaalkanu muhiim u yihiin ninkii doona inuu Ilaahay barto sifaatkiisa caqli ahaan, liannaha iyadu tusaacidu waxay kaalmayn calaa fahmi almacaani, macaanida fahamkeeday kaalmayn allaa'iqa u cunanta bilaahi alla tacaala sarreeye, kamaa sayadharu sida muuqan doonta daalikaasu uu muuqan doono jeliyan si daahira, kamaa sayadharu si kusoo daahiri doono daalikaasi jeliyan xaaliya iska dhow sida muuqda insha Allahu tacaala. Almuqadimatu luula, hormaryadii hore waa fi bayaani xukmi, xukunka xukun maxaa lahaa iyo anwaaci noocyadiisa. Alxukmu hee xukum waxaa weeye huwa isagu waa ithbaatun, waa shay la sugay, aw nafyun waa shay la anfiyo, waa labadaa midun oo inuu ka anfisan yahay shaygan baad xukuntay ama isaga uu sugay. Ay ithbaatu amrin waa amar sugidii liamri amar loo sugo aakhar oo kale la soco, waa ithbaatu amrin amar la sugo liamrin loo sugo waa xukun aakhar oo kale, aw nafyu amrin waa amar anfintii can aakhara ka kale laga anfiyo waa xukun kale, arrin arrin laga anfiyo waa labadaa mid. Wahuwa calaa thalathati aqsaamin waa qaybo oo saddexa. Caqli mid waa caqli, haye waa kee? Waa kan. Wahuwa caqligu maa kii weeye yudraku lagu hayo bitasawuri suuraysi qalbi ah weeye hadda, min gayri an yuctamada isagoon la cuskanin fii xukmihi xukunkiisa aan loo cuskanin cala alcaadati watajriba, caado in badan xaalad caado waxa wax in badan la arkay oo soo noqnoqday iyo tajriba aan loo cuskanin, ow amase calaa wadci shaaric, shaarica wadcigiisa dejintiisa aan loo cuskanin alxakiimi xikmada badan, ow cala alkhada'i wanisyaan, khada iyo nisyaan aan loo cuskanin. Waa kan mithaalu waxa weeyaan kalxukmi inaad xukunto biana alkulla shay dhamma dhan haddii kulli lagu dhaho yaxwi inuu kabo juz-ahu juski kabo. Waxaa weeyaan caqligu weeyaanoo waa caqli baa la dhahaayo shay kulli ah haddaan ku dhaho kulli maxaa kamida shaygaa kulligaa juskiiba waa ku dhex jiraa, wuu dhammaystiran yahay waxaanu shaygaa juskiisu ku dhammeeyey ku weeyaan. Ana alkulla yaxwi wuxuu koobaa juz-ahu juskiibuu koobaa. Fahiya qadiyatun waa qadiyo caqliyatun oo caqliya qadciya shaki goysa laa taqbalu naqda burin ma aqbasho liannaha badiihiya waa layska wada garan. Haddaan ku dhaho waa shay dhammaystiran shaygaa juskiisu inuu juskiisu macnaha inuu jusas koobo jus ka mid ah isaga inuu koobo macnaha jus ka mid inuu oo dhammaystiran ay tahay waxba ka dhinayn baad garan. Qaarkood masalan oo ka dhow haddaan ku dhaho labo haddaan ku dhaho laba shay maxaa qalbiga ku dhici? Labadaa shay inay kala qaybsami karaan oo mid iyo mid u kala qaybsami karaan, bad mid iyo mid u kala qaybsami karaan. Caadi kuushi waa kan Waa shay lagu bartay soo noqnoqodka iyo dhacdidamida. Wahuwa maakii weeye yudraku lagu haleelo bilcaadati, caadada iyo watajriba, tajribo lagu bartay, iyo khawaariq alcaadaat, khawaariq alcaadaadka. Macnaha waxaa weeye waxaa dhici karta ruuxan intii dab lagu rido inuu guban waayo. Ruuxan macnaha haalabiyowku waa sida u badanoo mucjizaadkaa diidiyo Nabi Ibraahim uu ku socdaa kolkaa Nabi Ibraahim tiisiyo khawaariqulcaadaado dad badanoo dab lagu rido gubanin baa la arkay. Marka tan waxaa weeye waa qadiyo oo aqlabiye oo in la buriyo oo laga yimaado aqbali karta in la bedelo kii hore oo kale mooho. Asharciy, tan sharciga haddana waakii weeye yudraku la haleelo min jihati shaaric, shaarica jihata alxakiim, xikmada badan baa lagu bartaa, ay min alkitaabi, kitaabkaa laga bartaa, iyo wa sunnati axaadiita, iyo maakii tufarica laga farcayo minhuma laga wada. Wa mithaalu waxaa weeye annusuus alqur'aaniya, nusuusta qur'aanigu waxay ina tustay oo inoo sheegtay, walaxaadiith shariifa, axaadiis sharafta badan, walqawaacid alfiqhiya, salaadiinu nagu waajibtay, soonkuu nagu waajibay, 100 aad ruuxu qaan gaadho, haddii arigu 40 gaadho uu neef ariga ka waajibay. Ama alxukmu alqaanuuni, xukunka qaanuuniga hadda dowladuhu wataan, alladii kiyo huwa isagoo min wadci albashari, basharkuu dejistay, waxaan dastuurka leeyahay weeye, falaysa bilaazimkaas laazim mooho, waxaynu laazim mooho ilaa ida ictabarahu shaaricu, inuu sharciga waafaqsan yahay, inuu sharciga waafaqsan yahay mooyeene wax xukun laba maho kaas. Wax bini aadam iska malmaluuqada oo kolleyba dastuurkii qodobkaasaa laga bedelo, qodobkaasaa laga saaradaas hayn hayaano wax sharci qiimo gal ah kaasu maahe. Walxukmu sharciyu, xukunka sharciga ahee uu nagu xukumay, qadiyatun waa dhacdo laazima oo laazimtay biamrilah bay ku laazimtay, wa iraadatihi doonidiisay ku laazimtay. Wuxuu inagu xukumay Rabbi oo sharci ahaan noogu xukumay waa wax inagu laazimay amarka Alliya doonidiisa. Qaabilun wuxuuna aqbalaa hee litagayuri, in la dooriyo, laakiin aqbalaa. Waa goorma? Waa waagi nabigu noolaa weeyaan oo Qur-aanka la nasaqayo. Litagayuri doorin biamrihi subxaana wa tacala, amarkiisa wax lagu dooriyo. Waa goorma kolkaas? Waa fii cahdi tanziil, waa waqtiguu Qur-aanku soo dejijii socotay weeyaan. Bidaliili naskhi, taa waxaa u daliila in qayb la nasakhaya Qur'aanka alwaaridi ee soo aroray fi lkitaabi, kitaabka iyo sunnati ku soo aroray, fi laxkaami, axkaamtii ah, oo ashyaa axkaam hor timid baa kadibna la nasakhay, qiblada xagga loo tukadayo markaasi badhaho. Wadaalikaasina waxaa weeye liana Allaha tacaala laa yajibu, ma waajibo, calayhi lajiridiisa shayun, shayna kuma waajibo, caqlan, caqli ahaan. Marka waxaa weeye suu doonu yeeli karaa weeyaan, wuxuu soo dejiyeybu haddana nasakhi karaa oo bedeli karaa. Wa ina kutubahu, kutubtiisu, wa in katabahu, haba ku qoro Rabbi, calaa nafsihi, naftiisa haba ku dul qoro, tafadulan, tafadul haba ugu dul qoro, iska siin iyo wacda ballanqaad. Naftiisa wax haba ku dul qoro, calallahi haba dhaho, kataba calaa nafsihi raxma oo kale ka soo qaado, haba ku qoro naftiisa, waa iska tafadul, waajib kuma ho, waa tafadul iyo ballanqaad. Muqadamada labaad waa fi bayaan aqsaam alxukm alcaqliya, xukumka caqliga. Wallahu subxana wa tacala aclam sawaab.